Kooban ku sameyn doona hadalka carada weyn dhaliyay ee ummadda muslimiinta ay ka dhidhiyeen, ka uu kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Faransa Emmanuel Macron. Waxa uu taageeray Emmanuel Macron in diinteena loo gafa, khaasatan nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam. Muslimiinta ayaa dunida daafeeda ku kala nool waxa ay ka dhiidhiyeen arrintaasi kana soo horjeesteen. Ganacsiga dalka Faransa ayaa la sheegay inuu hoos aaday kadib markii wadamo badan oo ka heli jiray dhaqaale aada u ballaaran ay iska diideen dhammaan ganacsigii kaga imaan jiray iyo waxyaabihii ay soo saari jireen dalka Faransa. Wadamada badanaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo aada u ballaaran oo lagu muujinayay shucuurta wadamada muslimiinta ah. Waxaa qalqalgalay dhammaan ammaanka wadankaasi. Waxaan ogeen horaantii ninkii aflagaadeeyey ee macalinka ahaa inuu dilay nin muslin ah, islamarkaasna si foolxun qoorta looga jaray. Dalka Faransa ayaa waxa uu sii galayaa banaanbaxyo ayaan idiinsoo gudbin doonaa ka dhacay dunida dacaladeeda.
Wiilka ninka dilayna Ilaahow Rabbiyo masiibo ku sal. Aamiin. Banaha kuleela jir kuleel. Dadkeenana gaarsiinano annagaa ka badan gaar hal iyo laba oo nabiga. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku baryayaa gaalkaas maantii oo rasuulkeena aflagaadeeyey inuu Ilaahay ciqaab oo degdega oo isbeddel Ilaahay inuu ka muujiyo oo calaamad Ilaahay ka soo. Dadka muslimiintana waxay ka rajaynayaan inay isku duubnaadaan, muslim meel kasta adduunka joogaan inay hal mid noqdaan, ay kana soo horjeestaan wax allaala waxa shay walba oo Faransiiska uu leeyahay inay ka mamnuucaan dalkeena. Uma baahnin, dalkeena naga badan, khayraadka dalkeena naga badan. Faransiis waxa uu leeyahay uma baahnin.